Xoolaha ictisaamta ka soo qaatee dilaaliinta ahee Soomaaliya soo dilaalay, ina Geele ayaa inoo talinaysa oo xoolaha ismuujiyay.
Haa,
Ariga iyo geelaa talinaya, lacagtaa talinaysa, iminka waxgarad ma taliyo.
Dee soonigan kule suldaan taajira, suldaan taajira maynan lahaan jiro, hantiyalaa maynan lahaan jirin. Suldaanku intuu geeliisa iska raacdo, xoolihiisa iska raacdo, buu maalinta garta laisugu yimaadina geedka ima jiro talin jiray. Dee maanta waxayna haysta jeeb bayna haysataa, money power baynu ku jiraa, tabtii Hindiya waddankeennii u shaqaynaya. Ilaah baan ku dhaartay, dadna waa dad tegey, dadna waa dad baktiyo kudaafada wax kala baxaya. Marka waxa weeye ilmaadareeyaa, waar wixii waxgaradee reer Shixi Saxaaqow, dhalinyarada waxaan u sheegay, ilmaadareeya, nimankan koofiyad baclayaasha ee baabuurta wata iyo macwiista cusub iyo koofiyadan cusub iyo culaamadan cusub iyo idin qaldin. Waar odayga mataqaanaa ee macwiista googo-aan sita ee waxgaradka ee caqliga leh ee karaamada leh, in adeere reer miyiga ee isaaqnimadu ku weyn tahay, in adeer taageera. Ta labaad baan nii sheegay waxa weeye kililkan shanaad ee hadda la sheegayo. Marka dowladda Etoobiya la yidhaahdo, inagu dowladda Etoobiya kumaynan mucaaridin, dhinaceena ugama soo gasho argagixisadii iyo Arsenal, dhinaceena ugama soo gasho. ONLF kumaynaan noqon oo lamaynaan dagaalamin, askariga Etoobiyana weli maynaan dilin, taariikhda Etoobiya inooguma jirto. Waxa maanta ina Cagjar iyo ciyaalkiis iyo inamadaasi Jigjiga ka akhriyayaan, Aabi Axmed waa og yahay cidduu iska ilaalinayo, xukunkiisa iska ilaalinaya, balaayada ku noqonaysa ee isku qarxinaysa ee uba noqonaysa ee mataqaanaa ee ONF noqonaysa ee jidgooyada gelaysa ee xabashida la dagaalamaysa waa iyaga. Annaga waddankeena weligeen amni buu ahaa. Halka mid looga baxay wax weyn inaan horto dadkeena reserve area degan ayuu ninkan ka hadlay. War reserve area nin wal oo reer Shixisxaaqa degan, aniga weligii maan arag. Waan tegey do beriga waan u qaxnay, laakiin cididayga ma degan. Laakiin nin reer Shixisxaaq aan ahayoo dawacaleydi anigaa degan, harta shiikha anaa degan, gaashaama anaa degan, daroor anaa degan, kaamaashin anaa degan, laanqeyre anaa degan, meel walba anaa degan. Daada meeshan shalay ku baxsaday weeye. Abaalkii ay inoo galeen dadka halkaa deganaynu shalay tole markaynu ilkaha carruurteena ku qaadanayno tagnay umaynaan gudinde. Soomaalidan garan waxa weeye nin walo xuduuda ka tallaaba calanka Etoobiya ha qaato, calanka la yidhaahdo kililka shanaadna ha iska dhigo, ha yidhahdo anigu dowladda federaalkaan ka tirsannay, kililka shanaad calankiisaana lagu soo xasuuqay, anagu uma baahnin. Waxa weeye inaanu federaalkan hoos tegaynaa. Inankii lahaabaan anu taageersanay, federaalkan hoos tegaynaa. Haddii kalena anagu gobol gaara oo federaalka hoos taga sida Diri Dhamoo kale ayaanu samaysanaynaa. Bes halkaa weeye. Taasi waa ta siyaasadda iyo boloticalka. Ta kale, dagaalka waynu gelaynaa, waynu dagaalamaynaa, waxaynu iska celinaynaa. Reer Isxaaquna isku tashada, odayaashan koofiyada baclayaashaana ha la toojargareeyo sida Jigjiga lagu toojargareeyo, Hargeysa lagu toojargareeyo. Nin waliba sudaankaaga qol ku xidho oo hadal leh eeyo eegu dhalay. Haddii kale casile lacagi maxay tartaa inaad wahungu maalin waxaad cuntaa muxuu taraa? Musquul baa lagaga tagaa. Waanaan ka baxay inaad raya.
Haa walaal, ma ku socon karaa anuu? Salaamu calaykum.
Somaliland.
Arabsiyo siiyade.
Ha, Arabsiyo imikuu soo galo Somaliland horta ka hor.
Dee kolkii hore uu fadhiyey uu ka degay.
Okay, hadduu ku soco marka Arabsiyo Somaliland ugu yaro dambe.
Haye.
Waxay ku soo Arabsiyo.
Maa ku socota inantu, waa ku socoto, waan yar sugayaa, waan sugayaa, ku socoto.
Shukran naadeer, waad mahadsantahay. Horta ilma adeeryaalow, inagu nimankan horta waynu ka adagnay run markaan isku day, macal dowladooda iyo macal maamulkoodu hadday isa soo wada raacaan waynu ka adagnahay insha Allah. Inagu waxba nima celiyaan, waynu naqaanaa sida loo karbaasho Ogaadeen iyo xulufadiisa. Laakiin waxay inagu dileen dadkeenna, waxaad moodaa inay dee muddo ay muganaayeen oo muddo dheer bay isu ka dambeysay inuu isdilo. Intii ka dambeysay dee dadku nabadun bay isku dhex marayeen. Marka khiyaamadoodii ay samayn jireen baa la ilaabay. Odayaashan iyo dadkan la yidhi nabad baanu dhalinaynaa baana dadka u hoosaasiyey. Dee markii hore waa tii laga libaystay runtii, inkastoo markii dambeba la jibiyeyoo khasaare weyn loo geystay, dad fara badan oo maxaabiis ciidda ka badanna waa laga hayaa aad u badan. Marka horta waynu ka guuleysanay. Xagga siyaasadda kusoo hadhay, xagga siyaasadda Axmed Shide wuu hadlay, adhano inaa ogtiin kar. Wuxuu yidhi ciidamadaasi waxay sameeyeen xasuuq, dad masaakiina oo shiciba oo rayida ay Etoobiyaan halkaa ku xasuuqeen. Marka warka wuu gaarsiisan yahay. Soo maalintii dagaalku saa u dhacay, Somalilandna way gudbisay, xaggana waa laga orgeer, waa laga gudbiyey. Markaas dowladda dhexe way haysaa. Innaga haddaba maxay inaga go-an? Sidaa aynu maanta waa la arkayaa inay naga gardaran yihiin, inuu ninkani uu wado isirsafayn buu wadaa.
Waanu ku ballamay Daarood meel kasta inuu dhinac kasta inaga soo weeraro. Ninkani ma aha, waa double agent weeyaan. Wuxuu la shaqaynayaa nimankaas, ninkaas Soomaaliya haysta iyo ninkan kale ee xagga Jabuuti jooga. Waa siyaasad isku wada xidhan oo silsilada.
That is the point.
Dadka marka waxa weeyaan, inagu maanta point baynu haysanaa. Ninkan point baynu ku haynaa. Dowladdii dhexna way nala socotaa, way ogti already. Waxba argagixsan iyo fararaqda waxba kama jiraan, waa tii lagu yidhi indhaa lagaga soo dhuftay. Maanta isagii waxaa looga yeedhay Addis Ababa looga yeedhay. Insha Allahu biidnillahi tacaala, Ilahay ma soo celiye, lama soo celiya. Marka inagu pointigaas inaynu soo wadno, xaggana siyaasadda kasii wadno oo dowladda dhexe federaalka aynu kala xidhiidhno, xaggana aynu qori ku haysano iskaga celino. Labadaa point baynu inagu haysanaa maanta, insha Allah haddii Ilaha yidhaah, waanaynu samaynaynaa. Kadib waxaa dhacaysa in la yidhaahdo dadka ma maamuli kartid. Beryahaba way socoto oo yacni wuu hindisugu jiray how reserve gaar loo soo jaro. Mar hore hindise hore ahayd oo socday buu ahaa. Marka waxyaabaha dagaalka laynoogu soo qaadayay ku jirtaa, yacni dee laynoogu samaynaya waxaan iyada laftigeedu ka mid tahay. Iyaga Goday baa lagu ururinaya, xaggaa loo raraya. Ogaadeen Hawd Reserve waa la kala soocaya. Marka ilmadareyaalow, dadkeenna aynu guwaabino. Runtii dadkii wadankii ma kala yaqaaneen. Hadda imanka inaan halka ka dago, wuxuu lahaa Abakar iyo baa la isku lin jiray iyo maxay iyo Haashin iyo la isku Haashin iyo Abakar weligii dagaal kama dhicin. Meesha la isku laayo ugu sokaysa Dusmo ayay ahayd. Xataa Awaare uma soo dhawaan jirin. Waa Koore ilaa Dusmo ilaa maxay ahayd iyo Calishadiisa shishe ayaa la isku lin jiray. Marka ilmadaryaalow, insha Allah biidnillahi tacaala, Ilaahay waxaynu ka baryanay mar walba Ilaahay guusha inuu siiyo dhinac walba. Xagga Somaliland looma baqanayo, iyado dee ciidan iyo dad isku toosan bay haysataa, laakiin xaggan waxoogaa xaaladeedu dhakhaatiirta iyo dhakhaatiir la'aan, in iyadoo lagu aaminahayn oo dhaawacii dee laisleeyahay way dhamaystirayaan, xaggoodii loo gudbinahayn, in adeelba idinka daleeyahay, culays badan baa xagga ka yar jiray. Aad bay culays uga jiraa, because waxay noqonaysaa dhaawacii in xagga Somaliland loo soo qaado. Xataa dhakhaatiir fiican ma laha meelaheenu, oo waddankeenu dubdhac fara badan baa ku yimid oo waxba lagama qaban. Cashuurta ugu badanna isagaa laga qaada.
Oo gaasha ma dhaqan male.
Ma jiro, wadooyin ma laha, cisbitaallo yaryaroo iska caanalay leeyihiin, maaha cisbitaal hagaagsan. Cisbitaalka ugu soo dhowo waa kaa Jigjiga ama ka Adar oo horaa loo sii dhaafaa. Marka wax yaryaroo iska caadi oo mooya macnahaase weeyaan oo dani kubadaya mooyaane, dhakhaatiir fiican meesha kuma taalo, wadooyin fiican kuma yaalaan, oo dee waa wadooyinkii rafka ahaa ee hore oo cimreenaha lagu socon jiray oo rafka ahaa weeyaan. Hal laamay laynoogama saarin waddankeena, cashuurta ugu badanna waa laynaga qaada.
Oo dhinacna Awaare iyo meesha Ogaadeenku ma leeyihiin laami caadiya?
Haddana dil lagu sii daray. In dadkii haddana lagu tacadiyo, naftoodii dhiigoodii la xalashada lagu sii daray, iyadoo maalkoodii la qaadanayo, cashuurtii laga qaadayo, aan waxba lagu soo celinayo. Marka waxaan oo kalena waa waxyaabaha laga dhiidhiye weeyaan, ee aad dee looga dhiidhiye weeyaan. Diinta Islaamkuba ay turiis ka dulqaad waxaan oo kale maaha hadda wax caadiya. Ilmo yaroo 8 bilood jiray iyo ku 6 bilood jiray baa la dilay. Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa? Wuxuu waa yuhuudba caadiya, maaha xataa dad islaamihe. Anyway, Cagjarna meel baas buu inoo geli doonaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Meel uu ku ba'ay buu ku socdaayo, meeshaasuu geli doonaa. Kuwana waan iska hurgufi doonaa, waddankeenana gaar baynu la soo goy doonaa. Sidaasaynu federaalka Itoobiya ku hoos tegaynaa. Mar hore ayaanu sheegnay inaanu nidhaaha dadkeena aad ugu sii gubaabino inay iska rogaan calankooda oo calanka federaalka qaataan. Colaadda imika way fogaato, way dhaharatay bahashu. Inaadeer, waxaad sugtaa waa doqonnimo.
Qaaw iska bilaabay.
Absolutely. Ha, waa doqonnimo weeyaan. Waxaad sugtaa waa in calankooda la tuuro, meel kaste la tuuro oo calanka federaalka la qaato. Calanka federaalka haddaad qaadato, dadka waxay ku arkayaan dad wadankoodii ogol, laakiin oon iyagu dhibaato wadin, iyagoo lagu soo duulay, iyagu dhibaabiye, waana la ogyahay oo reer way ka warhaysa dowladda dhexe. Beritoole dowladda Somaliland iyo iyagu way ballansan yihiin, waa la iska arkaya arrinta, maahan baa laga wada hadlaya. Marka insha Allah biidni tacaala meel fiican bay imaka inoo maraysaa, laakiin keep going. Dadkeenana ha la caawiyo, dadkeenana inaynu caawino oynu meel isu taagno weeyaan. Iyagana dee insha Allah wixii la caawin karayo biidni Illahi tacaala wax laga caawiyo insha Allah. Taladu xataa waa caawimaad, hadalku waa caawimaad, wax waliba yani maanta waa caawimaad bay u noqonaysaa. Marka insha Allah biidni Illahi tacaala dee sidaasaynu isku ognay, you guys. Qof kastoo meelaynu joognaba dee waa waxaan ku dhacladu way inoo xidhantay. U socdana.
Waa ku soco walaal Arabsiyo.
Asalaamu calaykum.
Waxaa wacalaikum salaam. Arabsiyo walaal kaa yar horeeya aan weli hadlin, yar suga Jono. Arabsiyo, ma joogtaa?
Inankaa doonayaba siiba de mala Arabsiyo u baxay.
Assalaamu calaykum.
Ma wuu joogaa? Haa, ku soco Arabsiyo naadir.
Horta waad isalaamaya dhammaantiin. Niyow, arrinkan dhacaya horta dee wax reer Sheekh Isxaaq isku geysteen mooyaane, dee cid wax u geysatay anigu ma arkayo. Reer Sheekh Saxaaqna kol haddii ay salaadiintoodii maanta ay qaarna ictisaan raacsan yihiin, qaarna dee nabad aan jirin, I don't know, ma garanayo creditka halkay ka doonayaan, creditkay doonayaan ee ka rabaan nabadan ay ka rabaan creditka, ilaa iminka maan fahmin. Adeecadda localka ee kililka shanaad si toosa ayay maanta u sheegtay oy tidhi Al-Shabaab ka soo tallowday goonigoosadada Somaliland. Marka in adeer horta anigu dee nimankan Jigjiga lagu haysto ama maanta odayaasha Jigjiga la geeyey hadalkoodu dee qormi maayo oo waa dadka la haysto. Runtiina waxa weeye dadkaa la qabsaday dee maaha salaadiintii dabinka dhigay maaha, waa dadkii odayaashii deegaankaas weeye dadkan la urursaday meesha la geeyey. Waxaan arkayoo kale dowladda Somaliland oo laba hadal oo kala gaara soo saartay, laba hadal oo kala gaara ku dhawaaqday oo aan la yaabay labada hadal waxay kala yihiin. Wasiirka amnigu dowladda federaalka ayaan kala xidhiidhaynaa buu yidhi. Yarkan reer Jigjiga ee wasiirka caafimaadka laga dhigay dee waynu garanaynaa isagu dee dhaawaca dushiisa markuu tegay wuxuu ku hadlayay waynu kii arkaynay. Waa runtii oo hadalkiisu markaad dhinac u eegto dee isaga waa runtii, kol haddii abaskuulla dhashay reerkoogiina Jigjiga yaallaan, inuu yidhaaho walaalayaal isdaaya waa kaa dhimayo kugu dhimay inuu ina yidhaaho, dee waxaa keenaya isagu isagii baan saxdii ka turjumayn oo dee labadii meelood ah. Jono, inaadeer muudgal, muudgal inaadeer Jono. Marka waxa weeye qofkii dowladdii headhka ku ahaa ee madaxda ku ahaa hadduu caynkaasba u hadlayo, maanta maatidaadii iyo dumarkaaga iyo carruurtaadiina shirqool lagu laayay. Dee horta waxaynu inaku aan isyeelnay unbaa meesha ka dhacay. Wax aynaan inaku isyeelinoo gacantiina aynaan isku yeelin inaguma dhicin. Laakiin sideedaba anigu waxaan aaminsanahay salaadiintan lacagta baratay ee xoolaha baratay ee maanta go'a shaalkee $300 huwan in dadka masaakiinta laga qabto weeye. Dagaal hadduu Somaliland gudaheeda ka socdo iyo hadduu kililka shanaad ka socdo, dhulkaa reer Sheekh Isxaaq degan yihiin ka socdo, nimankaasi waxba uma soo wadaan. Ciddii u diratayna iyadaa qaldan. Laakiin anigu waxaan qabaa sideeda ra'yigayga waxaan qabaa adeecaddaa Jigjiga siday u hadashay, adeecaddaa Jigjiga siday u hadashay iyo sida Hargeysa adeecaddeedu u hadashay, labadaa marka laysku qiyaaso, weli anigu maan garan waxa ay. Anigu waxaan qabay reer Somaliland dee waa Somaliland oo waaba dowlad gaare, ha ka aamusaan. Baabuurtan dadka lagu shirqoolaya ee taarikadan lala soo tallaabayana inaan lala soo tallaabin. Kama hadlayaan dad deegaana, Ogaadeenku kama hadlayaan dad deegaana oo dhulka degan oo dhul kale kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Al-Shabaab soo tallaabay, waananu soo afjarnay bay yidhaaheen. Waa say u isticmaaleen. Suldaanka markaa ka soo cararay isagoo Hargeysa ee gaadhiga Land Cruiserka wata ee masaakiinta intuu dhex yimi shirqoole ee yidhi nabad baan wadaa, kuwii horena ogeyn ay nabad ku baaqayeen. Marka in adeer waxa weeye Dadkan hoggaanka oo ah ee sheeganaya inay hoggaan u yihiin in ummaddan laga qabto horta waa wax aada u wanaagsan weeye. Intaynaan dagaalba gelin, horta inaynu iska qabanno nimankan ictisaanka iyo cumaamadahan lacagta, inaynu iska qabanno waa muhiim. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay, labadaada hadal, taa wasiirku amnigu yidhi baa ayaa saxsan. Wasiirkan caafimaadka ee reer Jigjiga waxaan uu yidhi ummadda uu sheegayo waa arrin qaldan, iyaduna waa waxaan sax ahayn. Haddii isaga aqalkiisa Jigjiga yahay oo isaga ina Cabdilaahi Bada dhashay, dee ma aha inuu lagu fasilo ina Cabdilaahi Badadee oo uu yidhaaho, "Ka halkaa ka dhintayna waa aniga, ka halkan ka dhintayna waa aniga." Meegsan ani macna iima samaynaysa. Dee dowlad baad ayaa ku igmatay, wasaarad caafimaad, dhaawac baa lagu keenay, just dhaawacan ka hadal, wuxuu u dhintayna sheeg. Ma gardaraa lagu dilay mise gar baa lagu dilay? Ma dagaal sokeeyaa ka dhacay meesha? Rag maamul iyo dowlad sheeganaya ummaddan layse, dowlad baad adiguna sheeganaysaa, dowlad baa wasiir kaa dhigatay. Marka inaadeer anigu garan maayo siday wax u socdaan, laakiin waxa weeye in dadku ay hawshan ciddan u hoosaasinaysa ama dagaalka bari ka socda ama dagaalkan ka socda dhulkii la odhan jiray Soomaali Galbeed ama Hawdi Reserve Area ka socda, in aad iyo aad maaragtay dee dadkan layska qabto anigu way ila qurux badan tahay. Hadduu isagii af adag ku hadlayo, hadduu Laascaanood joogana af adag buu ku hadlayaa oo wuxuu u diyaar yahay inuu kula dagaalamo oo uu ku dilo oo uu xoolahaaga qaato kuna baabi'iyo. Hadduu Jigjiga ka hadlayana wuxuu diyaar u yahay inuu kaa dhigo Al-Shabaab oo uu ku laayo, uu ku baabi'iyo, carruurtaada iyo maatidaada iyo hablahaagana qaawiyo. Waxay nabadgelyadan gaadhiga Land Cruiserka lagu sida ee lala dhex maraya ummadda. Dad badan baa ka sii hadlay, dad badan baa ka hadlay oo yidhi arrinkaasi waa laydi hoosaasinaya. Daraad hole waad maqlaysiin, taliyaha labaad ee ciidanka Liyu Booliiska wuxuu hadal hayey oo uu ku dhawaaqayay dagaalkaa waxaa soo horinaya Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid xaguu joogaa? Where is Ibraahim Caydiid? Waayo Ibraahim Caydiid yuu xil u hayaa? Yacni waa wax very strange ah.
Nonsense.
Ha, wax make sense ah. Nin Australia iska jooga oo adeecadiisa oo welibana wixii uu sheego dhan the right thing, meeshii saxda ahayd uu tilmaamayo, ayuu kii Liyu Booliisku ku leeyahay waxaa soo dagaalkaa soo hurinaya Ibraahim Caydiid. Waa luqadii ay ku hadlayeen qolooyin Hargeysa jooga. Marka in adeer waxa weeye ummaddan shacbigan waxay u baahan tahay in loo kaco, in dagaalkan lays abaabulo. Reer Sheekh Isaxaaq kelmaddii Morgan saxeexay ee dee Ilaahay baa wax tirtire ee reer Sheekh Isaxaaq ha la tirtiro uu Maxamed Siyaad Barana saxeexay, tiibaa warqadii baa la wada haystaa. Adigu markaa jileecaagan kaaga wasiirku ku hadlayo iyo kaaga suldaan ku hadlayo garan maayo meelaad ka keentay. Inaad erwaadi salaamayaa, intaasaan hadal kusoo gabagabaynaya.
Ah, miyaan ku socda?
Ha ku soco de, John, ku soco.
Ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamaya dhammaantiin. Kolley dee si fiican baad u hadashay meeshana. Kolley anaa hadhay looma hadlo, laakiin qodobada halkaa rag iyo dumarba la iskor taagay ee laga dhawaajiyey waa qodobo dhammaantood wax ku ool ah oo runtii runtii loo baahan yahay in dee ficil lala yimaado, wax laga qabto. Horta arrinta salaadiinta, salaadiin markaynu ka hadlayno, horta wax suldaan la yidhaahdaa ma jiro. Dadkani waa dad inagoo kale ah oo cumaamada iska qaatay oo hadduu Alla kuuray halkan degta saartay oo dabaytana taytalkan As a business u isticmaalo, ku ganacsado weeyaan. Maaha historical sultans, maaha hadduu Alla kuu rooyahay qowlkii iyo capacitygii iyo hadduu Alla kuu rooyahay hogaamintii iyo Alla kacabsigii iyo midna ma laha. Nin baahani gob maaha. Dadkani waa dad baahan oo haddii Xamar wax laga siiyo iyo haddii Jabuuti wax laga siiyo iyo haddii Qatar wax laga siiyo iyo haddii meel kale wax laga siiyaba, dad wax iska qaata weeyaan. Horta taa inaynu ku baraarugno oo aynu address garayno oo nin walba caliberkiisa inagoon duudsiyaynin, nin waliba wixii u naf ah aynu kula xisaabtanno, iyadaan qofna hadduu Alla kurey lagu gafayn, lagu ceebaynayn, hadduu Alla kuu rooyay, laakiin wixii uu la yimaado lagu judge garaynayo. Taasi waa ta salaadiinta. Halkaa iska dhiga. Waa inagoo wada cumaamad qaadanoo nidhaano suldaan baana. Nin waliba naftiisu suldaan u yahay. Waxaad arkaysaa hadduu Alla kuu rooyay salaadiinta maanta Somaliland ilmaada reyaal sekada ka baxaysa. Waynuna naqaanayoo salaadiinta dib markaynu u raacno sooyaalka taariikheed, midhadh bay ahaayeen, midhadh. Markaa ta salaadiinta halkaasaa ku tiirinaya. Waxaan u imanayaa ta politicska ayaan u imanaya. Horta Farmaajo wuxuu doonayaa dib inuu u cararo oo hadduu Alla kure waxaa laygu lahaa Muqdishuu joogaa, Gadar baa dabada ka wada. Waxaanu doonayaa hadduu Alla kuu rooyay inuu iibsado dee xildhibaanadii awalba uu iibsan jiray oo sidaa uu ugu soo noqdo hoggaanka dalka Soomaaliya. Midna wuu wataa hadduu Alla kuu rooyahay malooliyaho la yidhaahdo Sheekh Shariif Axmedna wuu wataayo Harti Abgaalaho lagu karbaashayo kan. Marka hadduu Alla kuu rooyahay amba Nairobi ha joogaan, amba hadduu Alla kuu rooyahay meel kale ha joogaan, amba kilin ha joogaan, macnihii silsiladani waa silsilad xidhan oo hadduu Alla kuu rooyahay ee rag uu tala meel dhigtay oo waxa weeyaan G21 ah oo la doonayo in Somaliland lagu fashilo oo lagu fashilo ictiraafka hadduu Alla kuu rooyay ololaha ictiraafka number one, isla markaasna hadduu Alla kuu rooyay Somaliland lagu jarjaro. Dee ragow rag iskarow baa la yidhi, af af loo hayaa ba'ay baa la yidhi, iyo adin adin loo hayee. Rag wuxuu maagan yahay in adiguna wixii hadduu Alla kuu rooyahay aad iskaga difaaci lahayd aad la timaada mid meesha ku jirta weeyaan. Marka rag wuxuu ku heshiiyey in Somaliland la fashilo oo idinkaa arkaya dagaalka hadduu Alla kuu rooyay kanun maaha inuu meel walba kaga socdo wadamo inay hadduu Alla kuu rooyay Somaliland ay u.